Siyaasiga guud, madaxweynaha dhaarta u hadhay ee Soomaaliya, samafale hogaamiyaad baan ku salaamaya, Maxamed kale, boqorka nabadkaaba, baandulihii guud iyo hogaamiyihii ruuxiga lahaa Ayatullahi guuleystana waan salaamayaa. De kolley muxaadaradeena wax mar walba dee inoo dhameeyey oo meel fiican inoo dhigay waxa weeye sheekhaa dhameeyey. Intii yar taxliisha laga tago baan yar mikrofoonkan hor dhigta aan yara taataabanaa. Anu waxaan yara adkaynayaa intuu mar walba lagu soo celceliyo oo ah tan arrimaha ciidamada ee cadda ee laga hadlayey. Runtii arrintaasi qof wal oo Subeer walba xaqiiq bay ku tahay. Dadkeenu aad runta iskuma deeqsiiyeen. Waxyaabaha la yaabkaa eed arkaysa waxaa ka mid a, Ilaahay bay idinku dhaarshiyey, meel aynu 33 sano inagu difaacaynay oo aan agoomamay waxbay nagaga soo noqonayn, abaal iyo wanaag ba laynagu hayn, wax ilaa maanta aynu dhahna ciidankeena ha ka soo baxan ma garan karayo. Anu waxaan leeyahay dadka qof kastaaba deegaan buu ka soo jeedaa, shakhsiyaad buu ka soo jeedaa, family buu ka soo jeedaa. Ilmaha 800 oo kilomitr ka tegey ee intuu Gabiire iyo Hargeysa ka tegey bartaa tegey reer khaasa difaacay, waa been. Waxaa la dhahdaa qaran baa la difaacay, been bay noqotay. Haddii qaran la difaacaya ma waxaa lagu soo diin lahaa qaranka kuwii 33-ka sano la dagaalamayey? Maanta Cabdirasaaq Teera baa New Hargeysa fadhiya oo ah Soomaali weyntii weyneed. Hadda qaar baa la yaaban hogaamiyaha ruuxiga ee Samafalo halkaa fadhiya. In Samafalo uu shakhsiyadiisa garto, qabiilnimadiisa garto, in lala yaabo maaha, because of waxaynu ogaanay in qaranka waxaan loo wadaaba ina dadkan qaran aanu socon, laakiin ay ku jireen nacayb reer ahaan baa loo socday. Wax kaloo meesha loo socdaa ma jirto wallahi. In maanta kuwii 33 sano qaranka la dagaalamayey, kuwii lahaa fatxul makaa dhacay maalintii ciidanka la jebinayey, lahaa fatxul makaa dhacay, kuwii waxaad ogtahay dhurayay inay Hargeysa New Hargeysa ku shaaxaynayaan oo casiir ku cabayaan, idinna laydinka dhaadhiciyey qaran baynu difaacaynaa, waa ceeb iyo weliba gunnimo weeye. Anugu waan ku celinayaa sheekhu intaa uu sheegay waa kelmad nabar oo inagu ah oo wallaahi wabillahi. Waa in dadkaasi ay ka soo baxaan oo ciidamadaas iskaga soo baxaan oo ay gartaan waar sababteed hooyada iyo aabbaha aad naxdin ugu tahay. Waa tegaysaa hooyada maalin habeen way ku warwaraysaa. Adna waxaa iska leedahay calan baa la difaacay, calanka dal difaac sida Somaliland ba ku difaac, halkan hoose ku difaac, dalkaaga ku difaac, Hargeysa ku difaac, dhulkaaga ku difaac. Laakiin meel inta adigoo faraxsan guriga hooyada intaad ka tegtid oo hooyada ay madaxa kaasoo dhunkato, haddana maalin walba inta naxash lagugu soo qaado, marka naxashka lagugu soo qaadana cayl lagugu diro oo beri lagu leeyahay mabuu dhiman. Niman dhan oo ku dhintay halkaa oo Ilaahay baan ku dhaartay in dhiig iyo dheecanba u hubay ayaa maanta la dhahdaa kaneecay u dhinteenba, oon la odhanaynba waabay kugula doodayaan, waxay ku odhanayaan kaneecay u dhinteenba. Laguma yaqaano inaad dhimatayba, inaad qori riddo laguma yaqaano, inaad dagaalanto ma yaqaano. Wargooja Cadde maxaa ka socday? Dagaalkii abid ugu qararaa baa ka socday. Cid kastaa way og tahay, cid aan ogeyn kuma jiro. Saraakiisha ku dhimata halkaa ku badan reer baa u badnaa, wallaahi bilaatullaahi reerkaa inagu aynu nahay baa u badnaa. Nimanka bartaa degan reera kamida ayaan hal sarkaalba kaga dhimanba. Maantana waxaa lagu odhanaya waa cabsi cabsi, derbi Isaaq baa lagu odhanaya iyo daba Isaaq iyo balaayo Isaaq, waxba la iska ka akhriyaya. Marka ilmaadeerayaal, inaynu iska xaqiiqda abaarna wax ka muhiimsan ma jirto. Nin walba ciidanka halkaa degan waa walaalka, waa adeerka. Intii la gaadhsiin karay waa la gaadhsiiyey, waa iskaga baxeen, inta kalena iskaga soo baxaniyo oo nin walba dhulkiisa iyo meeshiisa ha difaacdo. Taas waa qodob weeyi. Qodobka labaad ayaanu yaro taabanaya waxa weeye ta aayatullaahiga guud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dee isaga inaga inoo madaxweynaha saynu wada ognahay, Muuse Biixi Cabdi Xildiid baynu madaxweynaha. In haddii Ilaahay idhahdo saa sheekhu amray, fadiilada sheekhu siduu sheegay, in lasoo dhaweeyo oo loo kaco. Dee meeshan waxaan arkayay qaar dooda ka sameynayo lahaa dekeda haddii qan laga dhigi waayo madaarka waxaa laga dhigayaa reerba laga dhigaya. Madaarka hada reer ma leh. Madaarka waxaa le ninka magaca awgii ku qoran yahay, waa been wey, yaan idin khaldin. Madaarka waxaa iska leh magaca awgii ninka ku qoran yahay. Wallaahi baanu ninka lahayn oo bilaahi aanu lahayn. Ninkii la lahaa ninka toon tegey ee iskaba tegey ka daba tegey muxuu taransaday kii lahaa ee kasii calacaliya 100,000 oo kilomitr sii socday inuu yidhaahdo madaar baan leeyahay ma jirto. Ninka magaca awgii ku qoran yahay, Cigaal International Airport ninkay ku qoran tahay baa iskale meesha. Yaan laydi khaldi, wax kasta ma jirto. Waana dee mid kiilo, waana dee waxaan ku yaallaa magaalada Hargeysa ku yaallaa, xaafadda ku yaallana dee cid laga awood badan ma jirto. Hargeysana waa sagaal degmood weeyi, lix degmood rag baa majority ka ah, cid kastaba way taqaanaa. Hargeysa waa sagaal degmo, ta cusub marka lagu daro dee lix degmo rag baa majority ka ah. Marka hadduu Ilaahay idhaahdo ayatullahigana waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo insha Allah. Waa in la muujiyo waxyaabaha la yaabay ciidamaa la watay madaarka awood baa lagu galay. War madaarku wuxuu yahay ma jirto. Madaarku muxuu yahay? Waa goof Hargeysa ku yaalla weeye. Ma waxa ma toon buu ku yaallaa madaarku? Ma toon baa laisla tegayaa? Hargeysa ku yaalla weeye. Awood baa laisku muquurinaya, xiniyaa lagu soo dhaweynaya. Hargeysi waa inay dareentaa sidii weligeedba dareemi jirtay. Habeenadii maxaa la dardamaya ma garanaysaa ololahaynu geli jirnay, waa la dareemi jiray sida loo kala awood badan yahay oo wallahu bilawatullahya. Dee waad og tahay khayrada meesha la dhahdo record forever, cid kale kama mudaharaadin, kama dabaaldegin, cid kale kama dabaaldegin, wallahu bilawatullahi. Iminka waxyaabaha la yaabto waxaa kamid ah Hargeysa berigii xitaa baashu isaaqiisamka saarnayd ee Siiraaye loo gurminayay. Dee dadka Siiraaye ka soo jeega weligood hal xabad kagama dhiman Siiraayo.
Hargeysa ciddii u mudaaharaysay, xabadda isku dhigaysay, u dhimanaysay, suuq hoose u cararaysay, meel kasta u cararaysay, carruurta ku dhadhay deegaan super power super wal bay ahaayeen. Ragga u dhintay Hargeysa super wal bay ahaayeen. Maantana Muuse Biixi in la idhaahdo maanta la idhaahdo madaar buu kusoo degayayo iyo maxay ahayday iyo ciidamo la soo galo. War ciidamaad jeedaayo tiyo la qaaqaawan yahayba ayaa balaayo ka daran isla soo baxayaan iyo waa la soo dhaweynaya haddii la idhaahdo. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya de raggaas ka fara badan, maadaama sheekhuna soo dhammaystiray oo in badan akhriyey. De kolley sheekhu wuxuu ka degay ma jirto. Ilmaad aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Samafalana ha la soo dhaweeyo. Dee yaan dadka qaar la yaabin oo la odhanin dee hogaamiya maxaa talo ma jirto. War meeshan qarannimada Somaliland wax aaminsanay wallahi baana jirno bilaabaysay. Innagaa waxaan ku hayna calanka tawxiidka raggii ku hayay inagun baa ahayd, inagun baa jamhuuriyaddan ilaalinaynay. Bal nin kastoo Isaaq Somaliland neceb weydii, wuxuu ku odhanaya Somaliland waxay burburaysaa marka Subeer Awal ka soo horjeedsado. Way ogaayeen. Hadda bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma rumaysan karaysaa mise kii ugu sarreeyey ee ahaa ee teere ee la garanayo ee Fahad Yaasiin la sawiran ayaa maanta lagu wadaa inuu noqdo soddon ku-xiga loo magacaabay oo hoosaan loogu magacaabay? Miciidan ogeyn baa jirta. Kuwii lahaa Fatxul Maka weeyi in ciidankii qaranka la jabiyaya maanta calaamadaha ku shaaxaynaya. So way adigu kale mabdihiisa aaminsan ha lagu tixgeliyo, ha lagu tixgeliyo oo wallahu bilaatulahaya. Aad iyo aad baa idiin salaamaya insha Allahu biidnillahna. Dee siduu sheekhu sheegay, baashani halkii la arki jiray bay ku socotay. Aadna ilmadruwa islaamin baa kale uga baxaya.
Waayahay, war soo dhow, Samafalow, soo dhow.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hiidman walaal, aad iyo aad baan kugu salaamay, Allah ku barakeeyo. Waxaan kaloo salaamayaa dee ninkii sheekhii dee anagu aanu magaalo isku meel aanu nahay oonu isku tacliinahayn oo isla soo jabnay, walaalkay Bulledman, aad iyo aad baan u salaamayaa. Oo dee hadalladiisa aan dee waxaan ku idhi wada aanay kelmadiba kelmad ka dhicin. Waxaan salaamayaa dee guddoomiyaha ruuxi, guddoomiyaha ayaga weynee dee Birliqe oo ah raggii ka dambeeyey inaan aniga laftaydu aan waad ogeydoo dee ilan howlo baan ku jiray dee raggii yaa dhalinyaradii markaas Subeer Awal ay isu taagtay inaan maaragtay igu qanciyaan. Waar 900 oo nin baa maqane oo sidaa weliba qaar Hargeysa ka qadaynayaane, waxaa samafale loo eryanayaa maxay tahay? Reer dhan oo Subeer Awal la yidhaahdo ayuu ninkaas samafal oo quri maqan yahay. Marka horta maxaa dhacay in kaayagana la eryado? Ya baliiban cadaalo iminka 4 sannadood ahaa nabadiyo nolol oo adegeedeen oo calanka buluugaa sitay waa maanta Hargeysa ka shaahaynaya oo joogo, rag kalaa jooga. Marka waxa weeye aniga horta fiinta halkana xalay maabin hore waxa qul weyn iga furtay ninkii Baabullah oo maroodilaacsan oo le ninkii calankii buluugaa isagoo sita ayuu qolalkii Subeer Awal saarayay. Sidani waa maxay? Soomaaliya laynagu wadaa balanbalayay halkaasuu ka lahaa. Yacni waa ayaan darro weeyaan. Subeer Awal maaha dad fictama maaha, waa dad xadaarad le wey, waa dad aqoon le wey, waa dad hantidii Somaliland gebigeeda dhismaheeda waa reerka iskale. Waan xasuustaa waqtigiina Xaaji Ibrahim Cigaal ayaa wuxuu la hadlay Ibraahim Dheere markuu meel uu wax ka doono waayey, waana jiqda wadankaa lagu soo noqdo, abaaraa jira. Markaasuu yidhi, war waxbaan yayabayaaye maxaad yeeli? $3 million buu gacanta ka saaray Ibraahim Dheere. Waa laba nin oo Subeer Awala ka waran. Dowladda gebigeeda cidda dhaqaajisee wax ka dhigtay waa Subeer Awal. Ownerka cidda iskali waa Subeer Awal. Sidaa ay tahay, waxyaalaha la yaab kale waxa keenay oo halkaa Birliqun baan raacayaa inaan maqlayay Berbera oo laleeyahay weliba maca baabulaaga iyo cotton dayuus oo kale iyo dee aan kuwii Hargeysa joogay ilaa Cudhay aanay u kala hadhin ay leeyihiin. Weliba anigu reerkaa Ciidagala dee waxna daba dhigayba ma garanaya nimanka dee dadkii waa iska xignay. Anigu ilaa kii maalintii dhood xoogga weynaa ee qayliyayay dee wadinkii maqlaye ee haddana xaalka bixiyey ee nadalka ahaa. Marka anigu reerkaa aad baaban u qiimaya, laakiin meelaha qaarkood dee lagama aamusi karo. War Berbera in la soo hawaysto maaha. Berbera iminka iska daayo casri la joogay. Berbera horta ninka caanaha keenaa iskale, cid kalena male. Nimankaas super Subeer walba iskale. Waa goorma goormuu nin goorma ayuu hadalkaa lahaa? Dee Bulerman baa arrimaha igaga xaybsanay xagga gabayada iyo waxaase, inkastoo makaahila isma waa Jibriil Abokor oo Cabdullaahi Suldaan Tima Caduu ka soo jeedaay. Ninkii la odhan jiray ina Jaamac Haabil oo makaahilkuna dhalay oo Fariid dhalay ahaa baa wuxuu yidhi magaalada Berbera maalintuu malagu soo jeexay waa 1800 iyo oodii baa laga hadlaya, maaha iminka. Midigtii Subeer buu ku dhacay malabkii dooca. Ingiriis madaafiic hadduu nagu maqiiqaayo, haddii walba gaalka Mililig loo yeero, awaloo madhac iyo saaxiloo meesha adeer aan ugu celiyo dadkani malaa ma faham. Awaloo madhac iyo saaxiloo meesha laga waayo, abtisiimaday muran gashiyo manidii Haabil.
Ilaah ku naxariiso. War Isaaqa waan idinku soo dhaweynay waddankayaga ee noolaada oo nala noolaada oo nala ceesha, idinkama diidayno, dad lala noolaan karaan. Xaaji Cabdiwaraabaana sheegay, laakiin kibir iyo marmar la dooni maayo. Halkeed ka maraysaa Shida Dheere oo nin reer Saar ahaa oo ninkii waranka dheer siin jiray? Halkeed ka maraysaa Wacays Cali? Xaggeed Aadan Ciise iyo Abakor Ciise ka maraysa? Xaggeed Sacad Muuse nimankaa la hollin waayey ka maraysa? Markaad doonaysa inaad Berbera sheegato, traacidii doonaa madaxweyne looga dhigayaa oo lagu bedelayaa. Waxaan arkaya ina cidina abtigayo reer Saala oy qaar ku marmarayaan oo isla dhacayaan, ina Cali Dable iyo ina iyo waxay isla dhacayeen iyo labadaa nin. Ina Cali Dablena waa la garanaya, Sacad Muuse loo Makaahil baa dhalay, kanna waa abtigay oo reer Sahal. War bal imtixaanka waxay kala wadaan dad helabay madaxa isula dhacayaan. War shaqo taga. Waxa weeye raggan Subeer Awal horey u shaqaysteen, waa nimankaa maanta lixda gobol ee lagu faano, Ceerigaabo naga saar ilaa Burco, magaalada Burco sheekhalbeledku aas aasay sida Sheekh Madar Hargeysa u aasaasay ee loo yaqaano mulkiilaha, waa nin Ciise Muuse weeye sheekhii aasaasay. Nabadkaab waa kan deef jooga dee, lajankii lajan ku dhalay. Eeg, xataa markaynu meegaga qaadanayno dhalinyarada Subeerawal kuma darsadaan tirada. War Burcaad leedahay adigu iminka ninka Habar Jecla bariga Burcuu degaa, magaalo male. Hal magaalo sida Gabiley aan ugu faani karniyo Wajaal iyo Kalabaydh iyo labada dekedood iyo Berbere iyo Hargeysa kuma faani karaan, hal male. Ninka Garxajis hal magaalo male uu suleymay Oodweyne magaalay noqonaysaa? Waa maya de, magaalaa la rabaa de. Haddana sidaa ay tahay, markaad Burco aynu yeelanay eed ka soo dhaqaaqdeed Qoytiyo Qudhac Dheer timaado, dee anaa sheekh ku dhashay oo halkaa hooyaday reer Saal tahay. Halkaa markaad timaado Qoyta waxay u jirtaa 500 oo yar bay u jirtaa, waa 3-4 kilomitir bay u jirtaa. Ciise Muusaa dega. Ka soo gudub Sheekh Kaalay Awal baa dega. Ka soo soco Berbera. Bal inaad ereeg nimankeenaasi, bal nimankeenaasi. War dadku Isaaqow, Ilaahay baa nin shan nin oo walaala ah ayuu Ilaahay nin qura wax siiyaa, inta kalena u diidaa. Bal Hawiye weynaag, Abgaal iyo Habargidir oo qura haddaan soo qaato, intay fara leegyihiin farabadnaanta, haddana markuu Ilaahay qadiyad iyo irsaaqadihiisa qaybinayay, dee dudub loo kaariyoono qaadaa maanta Soomaaliya oo dhanba taajirka adde ina Jimcaalo Dudubla adde. Irsaaqada yaa qaybiya? Man yurid Allaha alciza, sheekhaan u daynayahay, falilaahi cisa jamiic. Ilaahay cisada dee dad buu siiyey, karaamada dad buu siiyey, soo garamaysaan? Markaa waxa weeye annagu inaanu Subeer Awal nahay oo aanu dad qiimo badan nahay ma dadka ugu bootayn mayno, laakiin xaqiiq jiruun baanu sheegaynaa. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay dee laa faraq bayna alcarab walcajab ilaa litaqwa Allah. May lihiin dadkaanu wax dheernay annagu, laakiin waxaanu sheeganaynaa oo waxaanu anahay hanti noo siiya annaga. Bal iminka Isaaqaa wada tayga xidhan leh ee saa isu wada giijinaya ee wada aad aragtay intay u soo shaqa taga waa inta yada. Hargeysa saabir laqa sheegay dee waa sagaal degmo, lix dee reerka dambaaba waa la garanaya, waa super Subeer. Iska ilow labada dekedood ee loo soo shaqo tagay, irsaaqaduba naga soo gashaa Berbera Corridor iyo Wajaale iyo gobolkaa Gabiley. Yaa iskale? Yaa sheegan kara? Yaa iloodin kara? Soo arlada lee caqrin mayso adeer. Waxa weeye annagu dulmi ma wadno, inaanu qabiilo dulno ma wadno.
Waxaase gabay maaha, inaga daa, waxaa ma lihine, waxaa garan mayno meeluu ka yimi antirabaqash.
Kee walaal?
Ayaa iloodin kara de, waxaan waa antirabaqash, waa qolada
Maya, koodii baynu ku rogaynaa, iska daa. Marmar baa laftiisa ilan gabaygu gabay hore oo waxaa jiran beri hore la tiriyey, Cali Dhuuxiyo ay tiriyeen nimankii hore iyo Qabaan Bulxan iyo oo marmar marka nin la dulmiyo oo ciilkaan biyaa jira. Marmar dee gabayadu way soo maraan sidii muxuu ahaa, waxba yaanu xeerkay mari xoolanaysiin oo kale iyo sida maaragtay dee gabayo badan baa jira. Marka waan iska marinayuun, ujeeddadaydu waxay tahay oon hadalka kusoo gabagabaynaya, ilmaadeerayaalow, haddaan Subeer oo wala Sheekh Isxaaq ka dhalin wuu goblami lahaa. Cidda gobollada macaan leh, cidda wax dhisatay, cidda xadaaradda lagaga daydo, cidda dhulkoodu horeeye ee aan xaasidnimo iyo cid mashquul ku ahayn waa loogaya, waa reerka. Annagu mana sheegan mayno, laakiin waxaan leenahay mararka qaar afkiinu yuu soo qaban magaalada Berbere oo kale iyo waa xaaraan weeye inaad soo hadal qaadaan. Martida diidi mayno, waana lala degaa, diidi mayno, waa degtaanoo waa noo timaadeen. Shalay bay ahayd markii Muuse Cabdalla uu soo degay Berbera ee uu gabaygii Yowle uu lahaa Isxaaq Galbeed galbeed buu afmeer uga arooraaye awal raace Muuse Cabdalle odayadeedii. Anaa reer Berbere oo dee filimadan hayade oo nin Sacad Muuse haddana Dhegayso oo 50 jeer Ciise Muusena dhalay. Waxa weeye shalay bay ahayd markii Muuse Cabdalle tegeen ee Isxaaq Hargeysa tegey, waa it was yesterday. Marka waxa weeye Habar Jecladan xataa iminka meelaan ka qaylqaylaysaa 1994 ayay yimaadeen. Hadalkii Dacar Ibraahim, odaygii Aadan Ciise, ayay ku yimaadeen ee reer Cadaawe ee lahaa halkaygii wax dhigo waxaan u tegi Habar Xabuusheeda. Markaasay soo dareerana yimaadeen, laba qow baanu dejinay. Maantana waxaad arkay qaar Habar Jeclo oo bak faataa bakdaa iyo Berbero annaga xageed Berbero ku yeelan karta? Xishooda idaa maa tastixi ifcal maa shiita. Waxaan kusoo gabagabeynayaa calanka buluugu ninkan ista ninowna ha ka dhixin adeer. Super sbeer wal baan hay, ninkaa quree safiirkaa baan hay, ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baan noqonayaa dhowaan. Tolkayna super sbeer wal way igu wataan, adoo weliba calankaa sitana Hargeysa ka soo deg bay yidhahdeen oo barya baraha bulshada waad arkaysa wixii ka dhacay xiniyo, waayo waa kuwa lagula garab taagay. Waniga aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin ba, Allah idin barakeeyo. Halkaasaan soo dhigay.
War waa dhantahay. In yar baan ninkan leeyahay Nabadkaabow Suldaan. War Samafalo, waxa weeye dee tolku waa ku taageersan yahay, waxa weeye waa lagu soo dhaweynayaa. Dad Xamar ka timaado, dad Hargeysa timaado, waxa weeye dee wasiirka arrimaha gudahaba lagu magacaabaya ama afhayeenka subeeriyadda ee lagu magacaabaya waa lagu soo dhaweynaya. Laakiin Suldaan, waxa weeye mid baanu kugu daraynaa qolalka, waxa weeye subeeriyadda waa lagu soo dhaweynaya, saasaa lagu soo qabanaya. Laakiin adiguna waxaad samaysaa niyo calankaa buluugun baad waxa weeye naga daynaysaa oo dee sawirkaagaba waad soo qaadanaysaa, ila nin samafalo oo waxa weeye la garanayaa tahay oo waa cid walba waa ku garanaysaa. Laakiin waxaad samaynaysaa uun calankaa buluuga unbaad niyo waxa weeye soo dhigaysaa oo dee sawirkaagaba waad soo qaadanaysaa. Subeeriyaduna waxa weeye dee hadalkaaga sida xadiiskay u dhegaysanaysaa. Nin walba de inaad ninkiisu waxa weeye wadanaya, annagu taasun baanu kugu wadanaa, wax kale oon waxa weeye kugu wadanaa ma jiro, maadaamood waxa weeye nin subeeriyaddaa tahay oo lagu garanayo oon waxa weeye maanta madmadow ku gelayn. Wax walba ood wadato waxa weeye annagu waanu kugu wadanaynaa, madaxaasaanu ku saaranaynaa. Laakiin waxaad samaynaysaa annaga markaad noo imanayso iyo qolalkayaga Suldaan markaad imanayso, si waxa weeye dee lagugu kaco oo aad waxa weeye lagugu soo dhaweeyo, calankaa buluugaaba waxa weeye dee reerku yar karhayaa si loo diidan yahay. Markaa Suldaan, calankaasunbaad naga soo bedelaysaa. Oo dhan tahay.
Waaye Waaye anigu kelmadda inaan ka jawaabo waan jeclaa, laakiin guulaysta iyo baan ayaynu
Soo dhowow. Nabadkaabo.
Samafalo anaaban yar qaadanaya
siinaynaa iyo
Way dhan tahay, waa goboni, waa arrin fiican wey.
Nabadkaab ayo nabadkaaba hadal.
Horey noo wada, horey
Horta dhammaantii waxa weye war Samafalo waa ku salaamaya iyo hogaamiye Birliqe iyo Maxamed Snm Xamse, intaasaa iga dambaysaa filaya. War dhammaantiin madareer waa idin salaamaya. Horta inaad waxa weeye Samafale waa nin Subeer Awala. Marka hore horta calanka ha eeginayo waxa profileka saarane, qofku wuxuu yahay eega. Samafale waa nin Subeer Awala. Waayahay, waxaa jira dadka kale ee waxa weeye Somaliland kula degan. Somaliland anagu gaar kama hayno intaasoo kun oo calan buluuga iyo mid Ingiriisba wata oo waxa weeye dalkaynala jooga